Waa u dadaasheen Muuse Biixi Cabdi, shalay baa soo saarteen xisbiga Kulmiyana, 14 sanaa soo dhisteen. Tacab idinkuma harsana. Qofka saaqid saaka idinku sheegaa dee isagaaba guna gob maaha. Dumarkii u shaqeeyay xisbiga Kulmiye 14 sano, laba madaxweynaha soo saarteen. Markaa idinna waxa weeye gobonnimo iyo dadaal wanaagsan baa qabateen. Ha is odhanina waa dad guulaysta raytaysay baa tihiin. Dadka saaka qaranka jooga ee laba madaxweyne dhisay baa tihiin. Markaa idina waxa weeye dee hambalyaan idin leeyahay inaad laba madaxweyne dhisteen oo kii saddexaad la weydeen. Hambalyaan idinkana idin leeyahay. Haweenweynaha ururka Now iyo Nagaad, haweenka xisbiga Kulmiye, haweenka xisbiga muxuu ahaaye, guddiyada gobolada, fanaaniinta u heesaysay xisbiga Kulmiye, maydaan dadaal yaraysan, waan soo dadaashay. Marka idina waxaan idin leeyahay dee si qiimala usoo qabateen. Marka canaan ma lihidin. Haddii anigu aan ahay hambalyaan idin odhan lahaa, canaan ma lihidin, waa shaqayseen. Alxaaj Axmed Maxamed Siiraan iyo 7 sano dhisteen, Muuse Bixina waa dhisteen. Maantana maydaan dadaal yaraysanoo dawaabana soo xiijiseen oo kursigan dhayl kumaanaan helin. Marka inaad tiim adagtiin dee taasaa lagu garanaya. Haddaa maqlaysa, waana soo xiijiseen. Wallahi inaanan dhayl ku helin bahalka, dhayl kumaanaan soo helini, waanu ku ciraysana, waanu ku bidaaraysana oo waa kusoo daalnay bahalka. Marka taasina taa weeye oo qeyb weyn ayaa kasoo qaadateen sidii dee dadaalka u geli laydeen. Dhalinyaradii magaalada ka xaraabeysanaysay ee labada daamoodna waxaan leeyahay laba abooda dhaliyo, wiil iyo ilmaabti baa tii, midna inantii baa dhashay, midna inankii baa dhalay. Shalayna madaxweynihii daantaasa kasoo toosayba ayaa ina xukumay. Maantana madaxweynihii Hodar Hills kasoo toosayay calaamada, inkastoo Axmed Guri kasoo tooso kale uu daanta Arab kasoo tooso, madaxweynaha daanta Arab kasoo toosay ee Arabaysan baa maantana ina xukumaya. Shalayna kii Xaraf kasoo toosay baa ina xukumayey. Xaafaddu waa andinaaju, waa Hargeysa andinaaju, Burco andinaaju, dadkuna waa midoobay. Gadabursi mida, Subeer Awal mida, Garxajis mida, Habar Jeclo mida, qaran mida. Markaa Ciisiya Gadabursi nabadgelyo ku wada nooloo mida. Haddaa maqlaysaan, Garxajis iyo Habar Jeclo difaac ku wada jiro oo iyaguna mida. Maxaynu markaa u baahannahay? Cirana waxaynu ka rabnaa un Somaliland mida. Annagu haddaanu Garxajisnay, Ciro waanu midownay, Subeer Awalna mid bay ahaayeen, Arabna mid buu ahaa, Gadabursina waa midoobay. Ciisiya Gadabursine ood wadaag wiil iyo abtigii bay noqdeen. Halkan kale Burco G36 iyo Habar Jecladii way midoobeen, waa wiil iyo abtigii. Dee qaran midunbaa lagaa rabaa, intaasoo mida unba Cirana laga sugaya. Haddaba fahanteen, intaasoo ayaa Cirana laga sugayaa oo waajibaada oo saaran oo mas-uuliyadda Ciro saaranna. Runtii dee taa weeyaan, wax kaloo ina saaran wey ma jirto. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay dabaaldega, iska farxa intii soo dadaashay xisbiga u shaqaysay, laakiin ogaada inuu qarankani mid yahay. Ogaada inaynaan cid ka guulaysan, shacbigeen iyo tartamaya aynu ahayn oo ku kala aragti doonaa. Dee Muuse iyo Cirow ka kursiga dee ina hogaaminaya. Shalayna codka bar baynu ku lahayn Muuse iyo Subeer Awalna. Saaka codkan madaxweyne uu ku noqday Doctor Cabdiraxmaan bar bay ku lahaayeen. Suldaan Xasan baa hogaaminayey. Marka dee dhashii Suldaan Xasan iyo dhashii Suldaan Ayaanle iyo dhashii Ismaaciil Yare iyo dhashii Maqaam Sare, dee inta halkaa usoo fadhiisata waxaa tirahdaan anagaa guulaysanay, anagaa guulaysanay, ama 21 ha laydinku dhawaaqa ama tacaaqilkaba sii qadinto meelaha dee waa aada gura waa looma baahnaa. Caaqil ma yihi ninka intuu ayar iska farxo keeg samaysan waayo, iska dabaaldegi waaya, weli sii wada dee loolankii tartanka. Markaa tartankii ha isku ilaabina. Beeshan caaqilka u hayo, caaqil idinkuma yihi. Tartankii ha isku ilaabina, mucaaradnimadii ha isku ilaabina. Marka wixii ay dalka ka samaysaan dowladdaa 35-ka sano sugayseen unbay mushkilaad ku tahay. Hadda midkaa ogaada, wixii aad dadka kala qaybisaan ee qayb ka noqotaan ee dadka isu soo jiidi weydaan ee afkaa caaqilku ku hadlaya af ka duwan ninkii ku hadlaa, hadda yaalo dowladda cusub mushkilad buu lasoo doonto. Marka iyaynaan dee mushkiladda halkaa ka abuurine, aynu khayr ka abuurno. Dadkuna isbedel buu sugayay. Isbedelka waa in idinka la idinka arko. Reerku odaygu ka soo jeeday inay isbedeleen waa in la arko. Dalkuna markaasuu isbedelaya. Maxay isu bedelaysaan? Qaybta wanaagaynu isu bedelaynaa, dadka inaynu midaynaynu isu bedelaynaa, waxaynu isu bedelaynaa in daynu wada guulaysanay, inaynu dhinac u wada tartanay. Markaa taasina waa taa. Sanaaduuqdana caawa si qurux badan u ilaaliya, ilaa berritoola ilaaliya. Labada qasriba waa laga ogiyey.
Gurigii Muuse iyo gurigii Ciraba waa lagu ogiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku yahay. Guddidii kambeynka xisbiga Kulmiye way ogtay, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waa ogyahay. Caawa waxyaalaha lagu muransiiyay waxaa kamid ah ururadii ayaan weli kaleer jaaladoodii aanay cadday markaan nihayadda idiin taabto, oo iminka la bilbilaabayay goobaha qaarkood oo istaba socday. Goobtii markaa dhamaysay sanduuqii yaraaye madaxtooyada, waxay wadaan sanduuqii weynaa ee dheeraa ee ururada. Goobtii aan sanduuqii madaxtooyada weli wadaana umay dhowaan sanduuqii ururada, laakiin waxaa la horhoreysiiyey tii madaxtooyada oo xasaasiya, masiirka dalka iyadoo dee qeyb weyn ka ah. Haddaba maqlaysaa? Marka naftiina iyo naftaydaba waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idin leeyahay, caawa heegan weyn ku gala. Nimanka weli isku dayaya sanaaduuqda yaryar inay wax ku kordhiyaan, waxa dalka ka dhacay sanduuq waxba ka bedeli maayo. Qolada isbahaysiga mucaaradka iyo isbedel doonka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, muraaqibiinta, goobjoogayaasha iyo kormeerayaasha, cuntada enerjiga la daba taagnaada, sanaaduuqda qobobtii aad ka codaysayna ha ka seexanin. Haddaba maqlaysaa? Oo goobtaa runtii ha ka seexanina. Updateka u dambeeya waan idiin soo sheegi doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Totalka guud ee iminka laysu geeyey waxa weeye, xisbi Doctor Ciro wuxuu helay 60.7. Waa intaanan liveka idiin soo gelin. Muuse wuxuu helay 38.8. Faysal wuxuu helay 0.5. Xataa ma 1% ma dhama. Adeero inaan ka reebay ahayd, laakiin inaan sheego may ahayd, waayo de isagoo loolanka adeero kuma jirin, isna waa nasanaya, Somalilandna waa nasanaysa. Marka 38 iyo 60 baa la kala maraya, 60.7, 38.8 saaxadda codeed ee lasoo tabiyey. Markaa horta waxaan idin leeyahay, dadkii aan canaantay, kuwii aan telefoonada ku dhigay, kuwii aan xanaaqii nerfiska la galay, kuwii aan dhikarka ku riday, kuwii iga xanaaqsanaa, cafalaahu camaa salaf. Muuse quraati ka kici maayo kursiga. Soo ma arkaysaan kursigaa cad? 7 sanaan ku fadhiyey, labadayadaba waayaha naga kiciyey. Alcadaala wax kaloo ay sheegtaa ma jirto, updateka yare doorashada mooyaane. Idaacaddii Alcadaala, aniguna caaqilnimadii kursiga Ilahay baa iga kiciyo, waan ka kacay. Tigidhkina waa ii go-aaniyo dee Geeska African kusoo dhawaanaya. Maalinta dhaarta maalinta ka dambaysa ayaan imanaya, insha Allahu tacaala. Inta idinka horeysa, aniga Muuse dee waa tagnaa idaacaddii Radio Alcadaala. Mayo, maxaa tiri? Jareer iyo jilic, Detective Sayid Liibaan Samataraysa. Dhegihiina, dhegihiina, Rabbiga Raxmaankana alla idinka noqdo dhegihiina subax walba, 7 years non stopka ee mar qoslisa, mar xanaaqsana, mar dhiikarka lahayd. Finish. Marka aniga iyo Muuseba waa tagnaa, taa lafteedu waa gabagabo. Intaa Muuse xabxaabanaya, annagu de xabxaabkii baan ku jiraa. Marka Alcadaala iyo Muuse Biixi way israaceen, Alcadaala iyo Muuse Biixi way israaceen. Somaliland markaa labadeedaba nagama xishoonay inay mashruuca noo sii yara waday ahayd si aan energy u yara galnan dhan markaanu ka eegno, because iminka sideen u seexan karaa? 7 sanaa soo qaylinayay, soo taagnaa, habeenkii ku jiray, maalintii ku jiray, duhurkii ku jiray, qaylinayay, fadhiyey, soo qaadiyey, sameynayay. Iron peace and quiet gal oo laydharkii wixii switch off, nerfisyadii wixii dam ka dhig. Shaqa yar maaha. Muusena, Muuse naga daa, Muuse ka daa, Muuse ha buquujin, Muuse ha dilin, Muuse ha ridin, Muuse ha gubin, Muuse, Muuse isna wuu xiisayaa. Habeenkii markaa markuu seexdo, markuu yar waayo, uu soo toosaya. Aniga Muuse waa soo toosayna. Liibaanow ka daa, ha ka daba gubin, ha ka daba gubin, ha ka daba eriyin, ha ka daba cararin, ha ku ridin, wuu soo riday, waar ka daay saryanina. Waraa labadayduba waa u xiisaynaa. Wallahi shaqa culus baanu dee, shaqa yar maanaan haysanin. Khayriyadu qaar keena ka daba eriyo, ha ka daba eriyin, uu ka daba eriyo, uu ka daba galo, ka daba baxay, uu ka daba eriyo. Waaryaane, imika waxaan la leedin labadiina halkaas ka mara. Way dhacdaa. Camal loo sameeya aniga iyo Muuse, aniga Muuseba. Dee camal loo sameeya. Finish, way dhamaatay.
Camal loo sameeya. Waxaynu haysanaa 2000 iyo dheeraad muraaqib, 2000 iyo dheeraad goobjoogayaala. Madaxdii xisbiga o dhan baa goobaha wada joogta. Shacbiguna kadinka meesha haddii bromal yimaado, qof saraa wax la carar ama dad wax la ordaya aragtaan, dhab siiya oo aragtaan madaxdeeni oo kasoo daba cararaysa, laakiin gudaha waxaa ku jira dadkii inaga ah. Haddoo maqlaysaan, gooba de muraaqibiin quraati joogaan way jiraan, laakiin meel walba waxaynu jecelnahay in dadku ka daba tagaan. Taasi waa taa ilaalinta sanduuqa, aragtida meesha taala. What a long journey, waryaadhehe, what a long journey dhammaanteed. Dhintay aakhire jooga. Alla ayaa telefoon u diray yaryarkii ku dhintay mudaharaadkii hore. Haddii akhri telefoon leedahay haddaan wicila doorasho kuwii ku dhintay lagu toogtay. Haddii akhri telefoon leedahay soomaan waceen. Halow, salaamu calaykum, may maqlaysaa? Waar doorashadiina waa la qabtay, kursigiina Ciro wuu fuulo. Yaa hadday akhri telefoon leeday soo ma qaraaceen? Ilaahay subxaana watacala waxaan ku weydiinaya naxariistii janno inuu Eebba ka waraabiyo. Waxaan weydiinaynaa Ilaahay inuu Janatulfirdowso geeyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu naxariistii janno. Warka Saaxilka, Saaxil waa baraajo. Qoladii Wadani qaar baa idinku odhanaya Wadani baa ku sarreeya. Saaxil waa laysku googo-ay, waana sababta dee guusha qaarkood keentay. Eeg, markii barigii lagu kala xisbigii Wadani noqday, Habar Jecliyo Garxajiskii wixii xaggaa xigay, Saaxilna waa laysku googo-ay. Haddaad doonaysaan qaabkan tafsiirta doorashadan idiin tafsiire, Saaxilna waa laysku googo-ay. Haddaa maqlaysaan, Habar Waliyo Garxajisna codkooda xaggan iga dhig. Haddaa maqlaysaan, Arabna waa waxa weeye waxaa hogaaminaya Wadani baa wax yaryar meelaha qaarkood ka sarreeya, waxaan naf lahayn. Marka waa iska 50-50, idiin bumbuunin maayo. Oo dee tusaale halka number ee goobtii Beligwadala keenay waa tan idiin soo dhigay. Gobolka Awdal ab Ciraa sarreeya. Marka waa halka xisaabta ay dee ku kala baxda. Xisaabay ka iman mayso Hargeysa. Numberkii Hargeysa yaalay waa la ogaa, numberkii Garxajis Hargeysa haystayna waa la ogaa. Xisaabuhu waxa waa beelaha kale, waa degmooyinkii qabiilada kale weeye. Ina xisaabta fahantaa. Haddaa maqlaysaa, xisaabtii ugu dambeeyey markuu Habar Jeclo ogaaday, Muse wuxuu qaraacayay gobolka Awdal. Marka xisaabtii gobolka Awdal way isxidhi weyday, xisaabtii Arabna way isxidhi weyday. Muse xisaabta uguma jirin. Arab baa qofna uu codayn doonaa 90, 80 Kulmiya iyo 125 Wadaniya, hal sanduuq. Marka xisaabtaasina dee isma xidhmin. Marka xisaabaha galbeedkay ka khaldanta iyo Saaxil oo baraajaa, Saaxil oo isgoosatay, halkaasay ka dhimatay. Marka afartii nin baa imika Hargeysa, sanaaduuqda Hargeysa isla wax ku dardar oo yacyaac iyo orordaya, laakiin nambarkaas lagumana dari karo. Dadaal dheeraadna waynu ugu jirna arrintaasi inaanay dhicin. Ninkii aa ku aragtaan in waxaa wadana duuba goobaha Hargeysa dhammaantoodna sanaaduuqda ilaashada, iyo reer Boormana sanaaduuqdooda mas-uula ka noqdaan, bariguna sanaaduuqdooda mas-uula ka noqdaan. Qof waliba arrinta ku dulmitidaysaan ee isu bedelaysaan ee u joogtaan ee macluumaad saxaysa siinaysaan ee Red Bull u cabaysaan ee kafay u cabaysaan waa sanaaduuqda iyo goobaha ilaa inta la wada qorayo. Soo hadda maydan fahmin. Marka xisaabta halkaasay iska khalatay, Cabdu khalad xisaab. Haddaan dib xisaabta idinku yara celiyo, 2017 waxay u dhacday sida tan. Garxajis uu codeeyey, Habar Walna way codaysay. Codka faraha badan le wuxuu raacay Habar Jeclo Muuse Biixi. Majorityga codka Arabna wuxuu raacay Habar Awal. Gobolkaana wax nafle lama kala sarreey. Haddaa maqlaysaa, gobolka Borama wax nafle lama kala sarreey. Wadani baa hogaaminaya, lakin wax nafle lama kala sarreyn. That makes no difference. Maadaama gobolkaa dee aan wax nafle la kala sarreyn oo 2000, 3000, 4000 la kala sarreeyey Borama, magaaladii Burcana wax yar la kala sarreeyo, Habar Jeclo iyo Garxajiska Burco isku barbar dhaceen 17-kii. Habar Jecladii Sanaagna iyo Garxajiskina dee halkana madaxa la isla galay. Marka meelo wada baraajaa ayaa Hargeysa ku habsatay. Oo Hargeysa Garxajiskii waqtigaa joogay aada isumay diiwaan gelin. Codka beelweynta Subeer Awalna wuxuu yaalay magaalada Hargeysa. Markaa Hargeysa dee hab ku tiri, halkaasay qabtu ka timi. Haddaa maqlaysaan, maantana bari iyo galbeed bay qabtu ka timi. Berberana Kulmiya yar ku sarreeyey.
Waxoogay codad isaguna aada uma sii badnayn codadku Berbera ku sarreeyay. Marka imika Berbera isgoosatay, codadkii barigana 80 iyo 85 iyo waxaa hogaamiyey bari oo dhan Habar Jeclo iyo Garxajisba. Codadkii Boramana dee numberkii laga filayay percentagekii waa googa oo iyadana ma olin. Marka mar haddaan barina cod ku olin, Boramana ay sidaa noqotay, Arabna 50-50 codkiisu taagan yahay. So wada codka waxaa ku ka imanaya? Ma numberkii Gabiiley baa siyaadaya? Maya. Kaba soo qaadba dhammaan dadkii isdiiwaan geliyay 80-ka kun ee Gabiiley baa ayaa sanduuqa ku wada shubay. Kaba soo qaad 26-ka Koodbur iyo Juun imka waa la codeeyey, le macnama kuma fadhidee. Kaba soo qaad Sacad Muuse oo dhan ba xataa ilaa Ismaaciil Yara codka siiyey ku darba, dee numberku ma siyaadayo, numberkii diiwaangelinta yaalay ma siyaadayo. Waa intii. Marka intiiba in soo noqotay, intiiba meel fadhidaa, intiiba isbedela ku yimi, intiiba Sacad Muuse Wadani u codeeyey, Jibriil Abubakar Wadani u codeeyey, intii Hargeysa joogtay qayb Wadani u codaysay, codad ka yimaadeen. Ha yaraadaan ama ha badnaadaan, laakiin cod baa ka yimi. Hadda qofkaana waa fahanteen baan umalaynaya qodobkaana. Marka taasina taa weeyaan. Marka way isgoosatay, guushina Wadani bay ku raacday, waana iska caadiyada, way dhacdaa. Waana taa horeba idin xisaabinaya 2017-kii oo saasay dee isu goosatay. Waana xalayna waan idinku dhaartay. Maxaan idinku dhaaranayay xalay toole? Warda jin arag baanay anagu, ima taqaanaane jin arag baanoo. Xalay markaan idiin dhaaranayaan idinkuri saddex waliya bilo waxaan idinku dhaaranayaa Habar Jecla aqoon uma lihidin. Muuse iyo Habar Jecla aqoon baa isugu laabnayd. Haddoo maqlaysaa, reer Boorama iyo Muuse Biixina way isbarteen. Hadalkii ugaasku saameyn weyn buu lahaa oo aan yarayn. Dhallinyaradu age of knowledge joogto oo aan caaqil iyo suldaan habeenba dhinac u jahaynayno sida xayawaanka. Imika Garxajska iyo ka elbaxeen caaqil, suldaan, wasiiro, Siciid Sulub, Waran Cadde, Cabdiraxmaan Dheere, ina Xaaji Cabdi Waraabe, wixii dadka horkici jiray hayaa xaggan aynu nacaawana waa laga ilbaxay. Reeraha kalena waa lamid. Habar Jeclad baa ka ilbaxday belena Kaahin eeg oo dhinacna ka mujaahida, dhinacna ka wasiira, oo reer Daahir kule cira oo 80-kan yidhi adeer adnaha 100-ka yaan la odhan way soo qaawiyeen. Ha 20 la isdheeriyey, 20 haddoo maqlaysa, 20 baa la isdheeriyey. Ma meesha ugu taageerada badanle Muuse soo helay ayaa reer Daahirkii dhoqoshay yidhaahdeen xabadan sanduuqa 80-na Ciraale, 100-nayna Kaahin baale. Saajin Qorilugud, muxuu ahaa, Qulajeed, Jibriil Yunis. Goobahan idiin soo dhigaya waa inaad u fiirsataan. Anigu saasaa laygu soo daadinaya arrimi muraaqibiinta iyagoo warqadii leh dhac wax walba jag jag goobihii, laakiin idinma soo dhigaya de arrinta commissionka inaan la wareegama jecli oo dee dadku way dawaqayaan caawa oo dhan. Laakiin goobaha xasaasiga baan idiin keenaya, macnaawiga ee xisaabta laba laba ugeeda laysaga dhufanayo. Inaad aragtida Gadabuursisadu u codaynaya eegto waa inaad Qulajeed eegtaa. Quljeed markaad eegto ayaad aragtida halkaa ka eegeysaa. Haddaa maqlaysaa, ina Guuxa baan idiin soo tuura. Waxaan idiin soo tuurayey Daawud Garxajiskii, bal inay weli dee aragtida dhinacan iyaguna sii fadhiyaan. Marka ina Guuxa markaad eegtay iyadana waxa weeye dee intii kalena maxaad u malay? Ina Guuxa waa Gulad Sultan, waa xaruntii, waa Xaaji Saalax baan deegaanka Garxajis idiin soo tuuray. Waa meeshii xisbiga Kulmiye Garxajis ugu codka badnaa ayaa iyaduna maraysa 207 qof, hal sanduuqoo la furay oo kii koowaada. Marka taasina waa guul wey. Toddobada iyo tobanka iyo waxaana lama xisaabiyo. Mid Habar Jeclaa baa yidhi meel 10 qof ka codeeyeen, ayidhi war tobankaana dila, soo baadha Habar Jeclo saan war tobankii iyo labaatanka wax iska caadiyo jira. Miyaan inan reer Samatarana meesha lagu qabi karin? Odaygu adeeru yahay, sidee wey? War ka daayay dee tobanka iyo toddobada ogolaada Habar Jeclo. Waana aslay buu kuleeyahay halkay 80-ka sige. Mid baa toddoba ka daba hadlay, muxuu ahaa, meel fadhiya. Alla Habar Jeclada riwaayad badana duni bila Habar Jeclay waa bila xalad, xiisaaba ma laha. Baashay xaladeeyeen yaa wallaahi waan soo aasnaa. Doorashadaas way xiisama yeelateen Habar Jeclada ku jirin. Abu Cusmaan baa bartan ka baxay, Habar Jeclaa hadashay, guddidii bay tiri, ka kalay tiri, waa ictisaam, midba wax ku sheego hadha Habar Jeclo signal. Haddoo maqlaysaan Qoladaa Samaroon Siciidna siyaba ma yeelin Muuse, siyaba. Rasaastii uu kala hortegay ugaaska ayaa sanduuqa ka dhacday. Haddaa maqlaysaa, sanduuqa may codaynin reer Boorame, way rasaaseeyeen. Saylac walajeed Baki reer Nuur isaga hadalkiisa iska daa. Ninka yidhaa reer Nuur baa codeeyey iyo reer Nuur intanaa laga helay, waa qof waalan, waa qof waalan. Qaar baa soo dhigaya reer Nuurkii dila intanaasanay tahay, dila waa halkan, waa laba Muusa iyo 400 oo halkana. You crazy? Markaad aniga codka dila ii keenayso, eeg, waa macna darra un de weeye codka dila haddaad ii keento. Marka taasi macna kumay fadhiyine. Waxa dagaalamayay Saajin. Marka codka Saajin ilaali. Saajin siduu yidhi dhe, dhac signalka ku qabo. Deegaamada Habar Carfaanta Buuni muxuu soo helay dhe? Xisaabta Buuni ogow. Inta kale ha daydayan, inta kale ha daydayanin oo ha soo raadinin oo ha daydayanin. Saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi, runtii 7 sanaan isu soo eryanayna. Toddobadaas sanana isagu waa yaabanyay oo dadku aadka u qaniinsanyay baan ka mid ahay. In badanna waa igaashkatooday. Ma filayo magacaagu inuu afkayga mar dambe kasii bixi doono wanaag mooyaane, dee shar inuu afka uga sii bixi doono. Adiguna waxaad walaaqi kartay walaaqday, aniguna walaaqay. Marka anigu shacbiga intii iga cadhootay waxaan leeyahay dacafisii musaamax baynu kalanay. Dantii aan lahaa waan gaadhay. 35 sano beeshu inaanay bilaa kursi noqono, marun la yidhahdo ninka xasaa madaxweyne, intaasunba iga dhanayd. Muuse Biixina waxay uga dhamayd un dadka inuu iska sii haysto oo aabasiyaad yar matalo. Isagana waan ka yara jiiday un. In kale si kaleu igu cadhaysay ma jirta. Dee wuxuu doonayun aabow Muuse goolwade Muuse Octoobar yar buu malaa odaygu yar rajaysto, isagana uu ku riyooday. Anna waxaan ku riyooday inaan Octoobar suurtagelaynin oo odayga aan dejin doono 13 Novembar aan codka ka heli doono. Haddii aan Garxajisna soo yaro laabta wax ku sitaa, adna intaa iska sii daa, sii daa, fasax landheer iska daa intaan. Xaaji Cabdiwaraabe inaanu dhalay ayaa uu kaashka tooday Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Markaa ina Xaaji Cabdiwaraabe, ina Xaaji Cabdiwaraabe, ina Xaaji halka ka dhacay, ina Xaaji Cabdiwaraabe halka ka dhacay, ina Xaaji Cabdiwaraabe halka ka dhacay, halkanuu yidhi, kanuu yidhi, kanuu yidhi, kanuu yidhi. Xaaji Cabdiwaraaba uu soo galay madaxtooyadii, markaasuu yidhi, "Maxaad igu yeedhay Cigaalow?" Wuxuu yidhi, "Inankaagii baan khaatiyaan ka taaganayo, meel walba waa laga cabanaya." Odaygana waa ixtiraami jiro, dee waa aad buu uga yara dambeyn jiray oo dee dadkii kursiga ku hayay buu ahaa. Xaaji Cabdi baa intuu sidan u eegay, ilaa naxariistii jannaha siiye, markaasuu yidhi, "Somaliland oo dhan ayaa Cigaal oo kaa cabanaysa oonu kugu haynaa, adna ina yarood ka caban laga cabanayaad hayn kari weyda." Haddaad maqlaysaa. Marka horta Muusow, haddaad Alcadaala in badan iga ashkatiisay, cid walba waad iga cabanaysay, waad i qaniinsantahay, waar Somaliland oo dhan baa kaa cabanaysa. Ninka halkaa fadhiya dadna leeda waan ka cabanaya. Horta haddaabay nugeel kugu tahay, cafallahu camaa salaf. Labadeennana waxay dhexdeenna maray, maca salaama. Ila Somaliland oo dhan baan kugu haynay oon kugu ilaalinayno oonu nidhi odayga ka yaaca, ka ilaaliya, haag marinay, dadku laaya, waxbuu gubaa, waa balaayo, wuu qaatay, wuu dhigay, wuu rogay. Somaliland oo dhan baa kaa cabanaysaa, adna haddaad Alcadaalo ka cabatay, markaa sidii Cigaal inta saa eegto tiraa bal waay, Cigaal baa iska kacay, yidhi, "War odayga shaax u keena, ka waran xaaladda iyo dalka." Waabuu ka booday ba arrintii inankiisa inuu oday ahaa baan filaya malaa kii mar yar dusdusay ee golaha wasiirada yar dhibay ee kolba meel yar galay uu yidhi, "Waa Somaliland oo dhan baa kaa cabanaysaa, adna aan kugu haynaa kursiga, adna inaan yaroo laga cabanayaad leedahay." Marka Muuse, Somaliland oo dhan baa kaa cabanaysay. Marka warkaaguna igumu yarayne, ninkaasaasaa yidhi, ninkaasaasaa yidhi, ninkaa iga qabta, ninkaasaasaa yidhi. Intii yareedee xaafadda 4.5 ka u fadhidayna nafta ugu keentay, ninkaa iga qabta. Saaka waayaha iga kaa qabtay, bal saaka baan ku eriyado, saaka baan Muuse idhaahdo, khayr mooyaane shar aan kaa sheegayaa ma jirto. Waa fahamtay waan malaynaya.
Khayr mooyaane sharan kaa sheegayaa ma jirto. Marka dee journey wanaagsan baynu labadeenaba soo qaadanay, labadeennana waa layna itixaamay, in dembi aynu lahayn baa laynaga jarayaan u malaynaya. Anigana mucaaradadan aan hogaaminaya kulayl bay lahayd, adiguna kursiga waad ka cabato, waxaa tiri kulayl bay lahayd. Labadeennuba cimri degdegnay haddaad maqlaysaa. Adiguna adiga cirfiidka u ekaaday ee faraaciinta u ekaaday, aniga laftigayguna dhashii faraaciintan u ekaaday oo anigan cimri degdegay ee garkiisaas qaaq nerfisidii kacay, sagaal kiniinka liqaya, kiniinaa nafta inaga jira. Kaalay beeraheena iskaga nasanay, laba caano geela dee iskaga nasanay. Intaasaan adna ku leeyahay saxano bay bayna ku odhan maaye. Dee saaka waayaha Habar Jeclaa ku tiri, anigu kuma odhan. Imika aniga hay soo eersanay, ani miyaan codeeyey? Habar Jeclay iyo Gadabuursi iyo Harab iyo dadkaasaa kaa codeeyey. Garxajkuna kursi doon bay ahayd. Markaa maca salaamade waxaa dadka ku haysataa xaaj jaalayaal, deerayaal, meel kasta dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan, waan idin salaamayaa. Wixii update waan idin soo siin doonaa. 60, 60.7%, halka kale 38 ayay maraysaa. Live waan idinku soo noqon doonaa updateka dambe iyo cusub iyo wareeg jira. Sanaaduuqda ha la ilaaliyo, muraaqibiintii gaajoonaysa ha laga warhayo, kuwa daalay ha laga warhayo, kormeerayaasha ha laga warhayo, ciidamada ammaanka waxaan faraya inay nabadgelyada ilaaliyaan. Hay-adda commissionkana oo hambalyaan u diraya, shaqo wanaagsan baa qabateen. Saaka waan idyar dhaliilayuno, waa buuq baan yar abuuranayay si waxayga.